جعل لكم من بيوتكم سكنا.
بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن، يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن.
الحمد لله رب العالمين،
أخي الإنسان يا
والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، أشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, marka hore assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka xiga waxaan isku dayayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu iga garansiiyo inaan erayo koo kooban aan ka idhaahdo mowduuca ay walaalahay ka dhawaajiyeen oo aynu ugu magac darnay cawaamil albinaa walxifaadi cala alusra, oo aynu uga jeedno kolley caalamkan aada arkaysaan midabadiisa iyo muuqaaladiisa, lagana yaabo inaanu ka wada dheragsannahay xagga burburka iyo xumaanta wax kuu jiida mooyaane ay ku yaraatayba wax xagga samaha kuugu gacan haadiya amba kuugu dhawaaqa. Sidee suurtagal ku tahay inaynu qoys ku abuurno, hadduu abuurmana in la ilaaliyo? Marka koowaad, ayuha alikhwa, haddaad u fiirsataan caalamka islaamka, aynu odhan karno waxyaabaad fara badan oo maanta lagu faano, aqoonta maadiga ay ka mid tahay, tiknolojiyaddu ay ka mid tahay, ilbaxnimadan lagu ashqaraara ay ka mid tahay, la odhan karo wax badan oo ka mida caalamka islaamku waa ka qaawan yahay ama waa ka qatan yahay, baa haddana waxaynu arki karnaa meesha qudhaata ee qoys ku badbaaday inuu yahay caalamka islaamka. Amba aan idhaahda ee caalamka waxaasoo dhan ka qaawan ee haddana maanta dhisan ee madax iyo mijo kale leh, waxaa loo aanayn karaa qaab dhismeedka qoyska oo u samata baxay. Xadaaradda aad aragtaan iyo horumarkan la gaadhay ee runtii qeyb libaax ay maanta waxa weeye xadaaradda reer galbeedku ay ka qaadatay, waxa ugu sabab ah inaynu aragno iyadoo sii hoobanaysa ama burburaysa. Waxyaabaadka ugu waaweyn diin la'aanta marka laga yimaado, iyana waxa ka mid ah qaab dhismeedkii qoyska oo isaguna waxa weeye faraha ka baxay. Waddankan aynu joogno muslimiin badan baa inagula nool, innaguna haddaynu Soomaali nahay waxaynu nahay jaaliyaadka ugu da'da yar marka ay tahay soo galayti ahaan. Sidaasoo ay tahay waxaynu nahay jaaliyadaha ugu burburka iyo baylahda badan. Waa siday nagu xantaan dadka walaalaheena ee waddankayna uga soo horeeyey, hadday yihiin Lubnaaniiska ama Lebaniiska, Falastiiniyiinta, muslimiinta kale Eshiya ka timid, innaguna aynu garowsannahay. Waxaana runtii arrintaa waxyaabaadka loo aanaynaya ka mid ah, Soomaalidu waxay dhahdaan nabad iyo caano waxaan ahaynba waa la kala qaada, dad kaa badan iyo daadka kaa badanba waa ku hafiya. Waddankan aynu soo gallay iyo gaar ahaanba waddamada reer galbeedka, waxyaabaadka sumadda iyo baadisoocda u ah waxaa ka mid ah burburka ku habsaday qoysaska iyo faamilada. Waddankan aynu joogno waxaa la yidhaahdaa oo daraasaadka la hayaa ay tilmaamayaan, afarta qoysba hal qoys oo ka mid ah bay aabbihii hooya ka soo toosaan.
Labada qoys, saddexda qoys ee kale, amba hooyaa ka soo toosta carruur haysata ama aabba ayaa ka soo toosa. Arrinka noocaasihina waa arrin maalinba maalinka ka dambeeya sii badanaya oo sii ballaadhanaya. 1970kii daraasada la sameeyey waxay tilmaamaysaa Maraykan dhexdiisa qoys burburku, aan idhaahda ee faamilada aabbiyo hooya wada joogaani 40% inay ahaayeen. Faamilada 40% ay aabbiyo hooya, waxaa faamilada aabbiyo hooya ka soo toosaan waxay ahaayeen 40%. 1990gii mar labaad daraasada lagu celiyana waxaa soo baxay faamilada ay aabbiyo hooya ka soo toosaan inay yihiin 26%. Daraasada hadda aynu haynaana waxay tilmaamaysaa qoysaska ay aabbiyo hooya ka soo wada toosaan inay yihiin 22%. Badweynta noocaasa baynu soo caga dhigannay innagoo qaxoontiya. Arrinta noocan oo kale ahi ood mooddo innagana kulkeedu inuuna soo gaadhay, waxay ayuha alikhwa saamayn ku yeelan kartaa jiritaankeenna ummadeed. Marka koobaadba ayuha alikhwa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ujeeddadu u abuuray bini aadamkan iyo bashariyadan aad arkaysaan oo ahayd cibaado iyo keligii inay caabudaan, ahna arrin aynu ka wada dheragsannahay. Mas-uuliyaddaas cidda ka soo baxaysa waxay ka soo farcamayaan waa qoys, waa aabbiyo hooye iyo ubad ay dhaleen. Qoyska oo burbura markaa wuxuu halakaynayaa ujeeddada laga leeyahay bashariyadan iyo bini aadamkan. Waxaa kaloo qoys burburku halis uu ku hayaa muhiimaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jidkan u jeexay. Waxaad og tihiin Islaamku qiimaha uu siiyey marka koobaadba dhismaha qoyska. Siyaabaad badan oo kala duduwan baa laynoo hoga tusaaleeyey. Ilaahay mararka qaarkood wuxuu inooga warramaa rususha calayhim salaam inay faamilo lahaayeen, ubad iyo ooriya inay lahaayeen. Walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaajan wa duriya. Nebi Maxamedow, rusushii kaa horraysay ubad iyo ooriyaba way lahaayeen, iyagoo ambiye oo xilsaaran yahay baa haddana ay faamilayo qoysas ahaayeen. Mar alla wuxuu inoo tilmaamayaa ambiye iyo rusul waxa weeye ambiyadiisa ka mid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha hoorsanayo alla baryaaya. Waxay weydiisanayaanna waa in Alla subxaanahu wa tacaala qoysaskooda alla uu badbaadiyo. Rabbi ijcalnii muqiima asalaah wa min duriyati rabbana wataqabal ducaa. Rabbi hablii min ladunka duriyatan dayiba inaka samiicu ducaa. Aayaadkaasi waxay ka warbixinayaan ambiyo iyo rusul Allah subxaanahu wa tacaala uu soo diray oo Ilaahay intay gacmaha hoorsadeen waxa ay weydiisanayaanna uu yahay qoysaskan waxa weeye ay mas-uuliyaddooda xambaareen inay u badbaadaan oo ay samata baxaan. Mar alla wuxuu tilmaamayaa meesha lagu nastaa qoyska inay tahay. Islaamku wuxuu ina barayaa ayuha alikhwa, marka koowaadba qoysku inuu ka duwan yahay waxa maanta laga aaminsan yahay oo dunida badankeedu maanta ay ka aaminsan yihiin. Waxay ku tacriifiyaan qawaaniinta qaarkood reer galbeedka lagaga dhaqmaa qoysku inuu yahay lab iyo lamaano isu tegey, ama guur ama guur la'aan. Laakiin Islaamku wuxuu ina barayaa inaanu qoysku sidaas ahayn. Sidan loo qeexay ee qawaaniinta maanta ay qoyska u tilmaamaysaa waa si xayawaanaadka kale ee makhluuqaadkuba ay fahmeen. Makhluuqaadku way yaqaanaan baahi inay leeyihiin, lab iyo lamaanana waa u wada nool yihiin, isla markaa waanay tarmaanoo way farcamaan. Laakiin qoyska Islaamku wuxuu ka fahansan yahay waxa waxaan ahayn waa xidhiidh uu Alla ugu talagalay waxa weeye ummadi inay ka tafiiranto. Waa xidhiidh uu Qur'aanku tilmaamayo inuu yahay xidhiidh socon kara oo daa'imi kara xataa xayaatada aynu ku sugannahay kadib.
Guurka iyo qoyska iyo faamilku iyo duriyaddu maaha adduunkanu xidhiidhkunu ka dhexeeyo, laakiin waa caqdi iyo heshiis soconaaya ilaa iyo laga gaadhayo xayaatada abadiga ah, ama janno ama naar. Ilahay waxau leeyay: waladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum. Dadka iimaanka laga helay adduunkan markay ka tagaan ay aakhiro u dhaadhacaan, qoysaskoodii iyo ubadadoodii waa laga dabageeya, jannada ayaa loogu geeya. Waa hadday ubad ahayd, hadday ooriye ama lamaano isqaba ay ahaayeenna, Alla waxau uhi: jannaatu cadnin yadkhuluunaha waman salaxa min aabaa'ihim, waman salaxa min aabaa'ihim wa aswaajihim wa duriyaatihim. Idan waa xidhiir soconaaya oo laga yaabo janno inuu ku intihooduu ku dhammaado. Ina asxaaba aljannati alyawma fii shughulin faakihuun hum waaswaajuhum fii dilaalin cala alaraa'iki muttaki'uun. Maadaama ay sidaa tahay, ayuha alikhwa, waxaa lagama maarmaan ah dhowr qodob. Qodobka koowaad waxa uu yahay: qoysba intaanan dhisin maxaan u baahanahay? Qoysba intaanan dhisin maxaan u baahanahay? Maxaa kaabayaal noqon kara? Maxaa yeelay, ayuha alikhwa, tallaabooyinka la qaadaayo qoyska dhismihiisa ka hor waxay horseedi karaan qoyskaa la yagleelayaa inuu ama hana qaado ama hagaaso. Waxaan filayaa tajaarib fara badan iyo waayo aragnimo fara badanna waynu leenahay. Marka koobaad, ayuha alikhwa, waxaynu u baahan nahay arrin aan odhan kara malaa badankeenna wayna seegtay, ha yeeshee innaga laga yaabo bulshada aynu ka soo jeednay inayna caawinaysay, ha yeeshee da'yarta maanta jirta u heelan amba ku howlan inay qoys hor leh oo cusub ay yagleelaan, waxaa u baahan arrinta innagayna seegtay inaanay seegin. Intaanay ku tallaabsan guurka iyo qoyska inay aas-aasaan, waxaanu u baahanay da'yartaas in la tababaro. Waa marka koobaad in la layliyo waayo aragtinimada ay leeyihiin dadka waayeelka ah iyo dadka aqoon-yahanada ah iyo dadka culimada ah ee had iyo jeer arrimaha khilaafka qoyska xallisa. Dadka da'yarta ee rabta qoys inay dhisaan, horta tababar waa in la siiyo. Berigii hore, ayuha alikhwa, qofka waxa waye dhallinyarada ahi waxa uu aqoon iyo waayo aragnimo ka dhexli jiray ciddaa waxa weeye waayeelka ku hareeraysan iyo bulshada uu la nool yahay adduunka. Laakiin maanta aynu nool lahay adduunkii ma aha. Hooyadii inanteeda korsanaysana maanta waa lala koriya, gurigaba iyadoon ka bixin, miidiyada warbaahinta ayaa la korisa. Wiilkuna waa sidoo kale. Baryaha qaarkood markaynu waddamadii aynu ka nimid Afrika aynu joognay, waxaa laga yaabaa waddamadan reer galbeedka iyo waddamada aynu joogno waxa ka dhaca qaarkood inay 30 sano kadib ina soo gaadhaan, 30 sano kadib. Laakiin maanta waad u jeedaan adduunka waxa weye beriga beryo dhexdaasa waxaa la odhan jiray adduunku wuxuu noqday magaalo yar. Kadibna terminologygii nooc ahaa waa la bedelo, waxa la adduunku wuxuu noqday qol buu noqday, hal one room ayaa qolka adduunka o dham isu bedelay. Haddii ay sidaas tahay, dadkan da'yartee kacaaya waxyaabaad fara badan baa ku furan, hormood fara badan iyo cid ay ku daydaan bay leeyihiin. Noloshana xaqaa'iq badanoo maanta ay lahayn baa laga bixiyaa oo sawir beena baa laga muujiyaa. Waxaynu markaa u baahan nahay in la siiyo da'yarta tababar iyo training in la siiyo. Ma aha inagoo keliyaata, maadaama warbaahintu maanta ay baahday, waddamadii islaamka aynu ka nimid baa maanta waxay garowsadeen badankoodu lagama maarmaan inay tahay qofku qoyska intaanu aas-aasin tababar in la siiyo. Sacuudiga waxaa ka jira markas dhan oo caalamiya oo la dhahda markasulmawadda alijtimaaci, xarun cilmi baadhisyadoo loogu talagalay da'yarta guurdoonka ah in lagu carbiyo.
Arrinta nataa'ijka ka soo baxayaana waxay noqdeen nataa'ijii waxa weye ikhwaani la mahadiyey. Malaa hadalka inaan idinku badiyo maahe, haddaan hoos u daadego, waddanka la idhaahda Malaysia waa waddan islaam ah, horumar fiicanna sameeyey, ayuha alikhwa, dhinacyo fara badan marka la eego. Sanadku markuu ahaa 1992-dii baa waddanka waxaa ku batay qoys burburka. Dabeedna waxaa la yidhi bal ha la sameeyo cilmi baadhis. Cilmi baadhistii la sameeyey waxaa ka soo baxay nisbada qoys burburku amaba nisbada furitaanku inay tahay 32%. 100-ka qoysee la dhiso 32 baa duma. Waddankaasi wuxuu ku qasbanaaday inuu bajad u ansixiyo dadka da'yartaa in la tababaro. Markas baa loo furay. Markaskaas waxyaabaadka uu keenay waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, qofka dhallinyarada ee qoyska dhisaaya ee guursanaya, ninka qaadigee wax u meherinaya inaanu meherinin ilaa iyo ninka dhallinyarada kudha shahaadadaadii tus, ma soo martay maxadkii, tababarkii ma soo qaadatay, shahaadadaada i tus. Gabadhana sidoo kale, waana lagu ilzaamiyey bulshada. 2004-tii baa cilmi baadhistii lagu celiyey. Tii hore waxay ahayd 1992-kii, nisbada dalaaq iyo furitaankuna waxay ahayd 32%. 2004-tii, waa 12 sano kadib, baa cilmi baadhistii lagu celiyey. Waxaa soo baxay nisbada furniinku amba qoysaska dumay inay noqdeen 7%, 7% inay noqdeen. Waxaynu markaa u baahanay, ayuha alikhwa, dadka da'yarta ah in la isku hawlo, waliba gaar ahaan maraakista islaamiga iyo masaajidda iyo dadka waayeelka ahi, arrintaa waxa weeye si serious ah oo ay dhab ahaani ay ku dheehan tahay arrinkaa inay dareemaan. Arrinkaas, ayuha alikhwa, inay dareemaan. Waxaad la socotaan caalimka Sacuudiga ah ee la idhahdo Salmaan Cawda, website uu leeyahay baa jira oo la idhahdo waxa weeye Islam Today. Qayb wuxuu u samaystay counseling ah oo uu ugu talagalay dadka waxa weeye arrimaha qoyska, waxyaabaadka la xidhiidha, dabcan mashaakilka soo waajaha qofka in lagala taliyo. Muddo aan sii fogeyn bay gabadhi waxa weeye cabasho u soo gudbisay markaska. Cabashaday soo qoratay waxa uu ahaa muqbilatun cala azafaafi wa khaa'ifatun min adalaaq. Waxay tihi arooskaygii baan u socdaa, furitaanna waan ka cabsanaya. Maxaa yeelay arrinta qoys burburku waa arrin waxa weeye baaxaddeeda iyo culayskeeda waxa weeye iska leh, dhib fara badanna maanta ku haysa waddamada islaamka, sababtu waxay doonta ha noqoto. Waxaa markaa la isku dayey su-aashii gabadha markii looga jawaabayey, waxyaabaadka talada lagu siiyey waxaa ka mid ahaa inta aanay guursanin iyada iyo kayrkeedba inay tarayn iyo tababar inay qaataan. Jawaabtii la siiyey waxaa ka mid ahaa, haddaan iyadoo kooban akhriyo, waxay ku yidhahdeen min alumuuri almuhimati jiddan, waxaa arrimaha lagama maarmaanka waxaa ka mid ah walatii nudaalibu biha dawman lilmuqbiliina walmuqbilaati cala azawaaj, arrimahaanu mar kastaba ka codsanno qof kasta oo dhallinyaro ah, rag iyo haweenkuu doonaba ha noqde oo guur maagan, arrimahaanu kula talina waxaa ka mid ah xuduuru dawraati almutakhasisa walatii tu'ahiluhum liistiqbaali alxayaati aljadiida, inay qaataan siminaarada loogu talagalay in lagu carbiyo dadka guurdoonka ah. Dowrooyinkaasoo lagu baray bay dhahaan kayfiyati tacaamuli maca shariiki alxayaa, siduu qofku uula dhaqmi lahaa ciddan ay nolosha wadaagi doonaan, wa tacarufi calaa shakhsiyatih, iyo qofkani inuu wax ka barto ciddan uu u socdaa waa ayo. Waa arrin lagama maarmaan ah, ayuha alikhwa. Dadkan isu imanaya dabaa'icdooda kala duwan bay leeyihiin, duruufo kala duwan bay ka soo jeedaan. Waxaa laga yaabaa dhaqamada waxyaabaadka qaarkood inay ku kala duwanaadaan. Yani waxyaabaadka ay sheegaan waxaa ka mid ah oo qolyaha cilmulijtimaacu ay ka warramaan, waxaa laga yaabaa labada qof midkood curad inuu ahaa, labada qof ee isguursanaya inuu mid curad yahay baa laga yaaba, midna inuu guri dambays yahay baa laga yaaba. Guri dambays soo ma jeedaan? Yani guri dambayska maxaa lagu yaqaanaa? Waxaa laga yaaba sariirta dusheeda inu wax ku cuno, saxankana halkaa uu kaga dhaqaaqo. Curadkuna had iyo jeer waa responsible, intaanuu kayrkii qaangaadhin buu qaangaadha. Dabeedna waxaa dhacda bay idhaahdeen qofka had iyo jeer curadka ahi markuu guursado ha dhow toole Talada gurigaba isagaa la wada wareega. Gabadh hadday ahayd inay guriga maamusho isku dayeysa, maxaa yeele weligeed bay wax maamulaysa, carruurtay ugu weyneed carruurta dhan bay maamulaysa. Miskiinka ay nolosha wadaagayana waxaa laga yaaba inu dhahda aniga maanta dhaqan Maraykan ila timid oo rabtaan inay maamusho. Dabeedna qoyskii waxa weeye collapse, mushkilo hore leh. War qoyskii shalay la dhisay maxaa ku dhacay? Waxa ku dhacay labadan qof midna ka kale dabaayacdiisa ma baranin. Qofkana dabeecad gaara buu wataa oo waxa weeye family size-ka iyo qoyska uu ka soo jeedo wax badan ka xambaarsan yahay oo laysinnimaa, oo waxa weeye wuxuu sameeyaba qof baa u saxaayey, midna mas-uuliyaddo isagaa gacanta ku hayay. Waxaa laga yaabaa hadda waddanka waa taqaanaano, waxaa ka jira galaasyo la dhahdo, maxaa la dhahdaa, anger management, soo maaha? Qofku waxa weeye inuu iska yarad kulul yahay baa laga yaaba. Qofku waa dadnimo fiican yahay, waa dabeecad wanaagsan yahay, waa karti badan yahay, diin kuma xuma, akhlaaq kuma xuma, lakin waxa laga yaba inuu u baahan yahay kalaasyo maxay, anger management, waa kulul yahay. Waxaa laga yaabaa qofku markaa ceeb kale inaanu lahayn, laakiin qofkani uu u baahan yahay laba saddex kalaas in la siiyo oo lagala taliyo maxay arrimaha cadhada la xidhiidha. Intaas inuu qofku u baahan yahay, wax kale aanu ku xumayn. Arrimahaas markaa waxay u baahanayaan qofka markaa tababar in la siiyo oo ciddan uu ku socdaa waxa weeye dabaa'icdaada adigu aad leedahay way ka duwanaan kartaa, laakiin waa inuu jiro way waxaan loo xalliya. Waxaanu u baahan nahay marka koobaadba dadka dhallinyarada in loo sheego guurku inuu yahay mas-uuliyad hortoodna lagu fashilmay, iyaga hortoodba dad baa ku fashilmay. Fashalkaasina wuxuu u baahan yahay laga faa'iidaysto. Qoysaskii dumay maxay ku dumeen, kuwa iman doonaana sidee bay uga badbaadi karaan? Yacni had iyo jeer da'yartu marka guur la sheego wuxuuna ka sawirtaan waxa weeye dhinaca wanaagga. Nacam, guurku wanaag waa leeyahay, laakiin aaway dhinacii responsibilitygu, aaway mas-uuliyaddii, aaway ubadkii la tarbiyeynayey? Qofka dhallinyarada waa inuu dareemo bulshadan uu maanta ku soo biiray inuu ubad ku soo kordhinayo, ubadkaasna ay noqon karaan ubad saalixiina oo wan wanaagsan oo adduunka khayr u horseeda, ama inay noqon karaan ubad tarbiyadoodii aad ku gabood fashay oo fasaad iyo xumaan adduunkan u horseeda, adiguna mas-uuliyaddeeda qayb aad ku yeelato, isla markaana ay noqoto nin ku fashilmay quu anfusakum wa ahliikum naara. Waa inuu taa dareemi karo qofku oo aanu u dareemin waa la guursadaa, guurkuna waa barwaaqo, laakiin guurku inuu waxyaabaad fara badan cagaha ku wato, taa waa inuu dareemi karo qofku. Marka koobaadba waa inuu jiro, ayuha alikhwa, qofka dhallinyarada guri yagleelaya waa inay jiraan waxa weeye measurements iyo waxyaabaad uu marka horeba qofkani uu ka duulaayo. Qoys baan asaasayaaye, maxaan qofka ku dooranaya? Maaha sida maanta da'yarteenu u badan yihiin in ama Facebook la iska barto ya ama maxaa la dhahdaa taanga miya la barkan baryaha damba soo baxay maqal iyo muuqaalka ah ya tango, soo maaha? Taangahaasa baryaha dambe inagu batay. Ama waxaa laga yaabaa saasoo kale ya in waxa weeye bus station lagu kulmo oo sheekada markaa la isla jaan qaado, maasha Allah, ya heshiis hore laga gaadho. Dabeedna waxa weeye aan isguursanayo sukaayo meheriya, laba cisho kadib qaylaa taagan, inanka iyo inta waa isfahmi la'yi. Yani waxyaabaadkan waxay u baahan yihiin marka koobaadba qofka dhallinyarada in la baro war guurkaagu waxa ku salaysnaado, guurkaagu qofka wax ku dooro, dabaa'ic waa inay jiraan, xagga aqoonta waana isaga dhowaan kartaan, xagga aqoonta waana isaga dhowaan kartaan. Yani baryaha qaarkood waxaa laga yaabaa, ayuha alikhwa, arrintaas innaga inaana qiima inagu lahayn, laakiin gaabka xagga aqoonta ah ee labada qof u dhaxeeya iyaduna mushkiladeeday leedahay. Mushkiladeeda adigoo high schoolkii drop gareeyey haddii aad lamaano jaamacadda ka baxay raadsato, islama jaan qaadi kartaan. Aasaaska qoyskuna waxa weye fashal buu ku dambaynaya. Labadan qof marka iyaga laftigooda waa inay common ground waa inay lahaadaan, meel ay isugu yimaadaan labada qof, xagga aqoonta, xagga dabaa'icda, xagga shaqada, waxyaabaad fara badan oo ay isla jaan qaadi karaan ay ka midaysan yihin waa inay jiri karaan. Maxaa yeeley waxaanu ka cararaynaa, ayuha alikhwa, qoys baa shalay dhismay, maantana wuu dumay. Waa waxyaabaadka ay tahay inaan ka tabaabushaysanno. Idan wax kasta oo keeni kara Ka hor intaynaan ku tallaabsan waa inaan waxa weye ka tabaabushaysanno. Haddii intaa laga soo gudbo, ayuha alikhwa, oo heshiiskuba uu dhaco, isla markaana ay noqoto gurigii in la yegleelo, reerkiina la dhiso, iyadana waxaanu u baahannahay arrin, ayuha alikhwa, biyo kama dhibcaana. Arrinkaasi waxa uu yahay gurigaa la yegleelayo, ayuha alikhwa, inta xumaan lagala carari karo. Bashar baynu nahay oo bini aadam baynu nahay, kollay gef laynaga waayi maayo, laakiin gurigaa la aas-aasayo inta macaasi iyo xumaan lagala fogaan karo, ayuha alikhwa, in lagala fogaado. Arrintaa wax badan baa looga soo joogay, wax badan baa, ayuha alikhwa, looga soo joogay. Ilahay dhulkiisa xagee ugu khayr badan? Jamacat alkhayr, haye, xagee ugu khayr badan? Okay, ma isla waafaqsannaha? U fiirsada, masaajid baa ugu khayr badan. Waa sida walaaluhu yihiin, I agree inuu masaajid ugu khayr badan yahay. Sidaasoo ay tahay, masaajidkiiba wuxuu ka maarmi waayey marka la aas-aasayo in wanaag iyo alla kacabsi lagu aas-aaso. Lamasjidun usisa cala taqwa min awali yawmin axaqu an taquuma fiih. Masaajid baa wuxuu ka maarmi waayey marka la aas-aasayo inaanu nidhaahno waa masaajid, laakiin alla dartii alla kacabsi baan u dhisayna. Haddii masaajidka marka la dhisaayo wanaag lagu dhisi waayena, waxa uu qaatay magaca ah masjidu diraar, waxaan u mutaystay in la dumiyo oo dhulka lala simo. Waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniina wa irsaada liman xaaraba allaha warasuulah. Waxaa laga hadlayaa masjid. Masjid baa lagu magacaabay, qaabkiisi iyo muuqaalkiisi baa loo dhisay, haddana waxa la yidhi hal la dumiyo, dhulka halala simo. Oo waa masaajida, maxaa ka qaldan? Waxa ka qaldan aasaaskiisi baan alla ka cabsi lagu dhisin, macaasi baa lagu aas-aasay, xumaan baa lagu aas-aasay. Masaajidnimadiisi waa u shafeeci weyday, masaajidnimadiisii waa u ergeyn weyday. Markaan guri aas-aasayo qoys muslim ah ee rabo waxa weeye inaan hees iyo fanaan ku furfurto, rag iyo haween isdhex yaacaan, haweenkii la qaawiye, kamaradiyo tiifiye laga duubo, gabadhu tirahdo waa habeenkayga noloshaba aan ku lahaa, wiilkana islaanta dhala ay tirahdo hooye naga tiiriyaan, layna caayin iyo wax laynaga sheegin, wax maantayna haystee, ee sidaa lagu yagleelo, waxa weeye beri ka maalin hubaal waxa ah arrinkaa ciribxumadiisu inay soo bixi doonto. Gurigaasina guri lagu nastay wallaanu noqonahay, guri lagu nastay ma noqon doono. Arrinkaa waxaanu u baahanay inaanu ka tabaabushaysanno. Weliba waxaa cajiib ah, ayuha alikhwa, waxaa cajiib ah oon la yaabanahayba baryahan dambe qolyahayga masaajidda joogay, dhallinyaradii ahludiinka ahayd, inantii masaajidka wax ka dhiganaysa iyo wiilkii xaafidka ahaa, anigu cid wax u waxyootay garan maaye, waxaad la isku waafaqsan yahay habeenkani waa habeenkaa nolosha ku lahayn, oo habeenkii ay ahayd inaad Ilaahay u dhowaato. Guri baad aas-aasaysaa, Ilaahay baad baahi u qabtaa, gurigani inuu badbaado baa jiritaankaagu ku xidhan yahay. Habeenka miyaad Ilaahay caasiyaysa? Maya, Ilaahay yaan la caasiin. In badan oo ka mid ihi inay habeenkaa kayrkood ka farxiyaan, waa habeenkii arooska la yidhaahdo, asxaabtu aanay nacaayin sida qaarkood ay ku taliyeen. Waxa weeye guryo badan baa lagu aas-aasay, fashal iyo burbur baana ku dambeeyey. Qaarkood waxaa laga sheegaa waxa weeye helicopter intaanu kiraysanno aan hawada kafey ku soo cabno, ma dhadhankiisa isbedelaya? Kafey waa ka kafey, soo maaha? Meeshaad ku cabtaaba waa halkii kale. Markay soo cabaan dhulka yimaadaana waxa weeye laad iyo haraad ba iskala daalaan. Ya marka waxa weeye, ayuha alikhwa, habeenka guriga la aas-aasayo waa habeenkan waxa weeye u baahannahay inay Ilaahay daacaddiisa ku aasaasno. Ha la foojignaado, da'yartana ha lagala taliyo. Qodobka ii xiga waxa uu yahay, haddaynu gurigii aasaasnay, qaab dhismeedka amba nolosha noocaynu ka rabnaa horta waa noocma? Maxaynu rabnaa? Lamaanow isu nimidoo guri samaysanaye, gurigan inuu noocma noqdo aynu rabnaa. Waddanka baryahaynu joognay waxa weeye xilalku waa kala suntanaaye, xilalku waa kala suntanaaye, rag iyo haween midba waxbaa lagu ogaa.
Haweeneydna gurigaa lagu ogaa, ninka odaygaana khibraddiisu waxay doontaba ha noqotee inuu soo waddankan. Laakiin haddaynu nimid, ayuha alikhwa, waxaynugu nimid waa waddankan ay rag iyo haweenba shaqaynayaan, waa waddanka ay lamaanihii tartamayaan. Marka koowaadba waxay ku qurux badan tahay, inkastoo Soomaali laga sheegay kolba carrigaad joogta camalkeeda la yeesha, waxay ku qurux badan tahay sideennii hore aynu ku caana maalaye inay xilku inoo kala soocnaado, haweenkuna guryaha ay iska fadhiyaan, ragguna xamaalkooda ay ku baxaan, waxbay nagama xumaadeen. Sidaas bay ku qurux badnay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa daanyeer, daanyeer ba waxa la yidhi daanyeerow qadhaab ka waran. Daanyeerka waa taqaanaa, geedahaas wax ka gurta. Waxaa laga sheegay wuxu uhi ninkii qadhaab rabow, wuxu uhi tunkayga iyo tagoogayga fiiri. Waad aragteenoo daanyeerka bahalka waa iska muuqaal xun yahay, qadhaab anagaan waxba ku qabin buuri, anaa ku qatan. Waxaan uga socdaa rag iyo haween is dhinac yaaca, cidda u haysato horta in reer ku dhismayaan amba wax lagu keenayo. Xadaaraddii reer galbeedku meesha ay sii socoto waad ujeedda. Waddamada Faransiiska wuxuu ka mid ahaa waddamadii ugu badnaa ee u ololeynaya arrimaha haweenka bannaanka in loo soo saaro. Maantana ixsaa'iyaadka iyo daraasaadka ugu dambeeya hadda halkan ku haya waxay tilmaamayaan afti markii laga qaaday 75% haweenku waxay door bidayaan inay haweenku u noolaadaan siday caalamulislaami uga nool yihiin. 75% waddanka Faransiiska haweenkii waxay leeyihiin waxaanu abaal ku qabnaa cid barida dhulka noo dhigto na fadhiisisa oo yidhahdo guryaha iska fadhiista, annagaa idin biilinayne, baanu abaal ku qabnaa. Laakiin waa goorma? Waa goor xeedh iyo fandhaal kala dhaceen, waxba ma soo noqonayaan. Haddaba waxaan uga socdaa, ayuha alikhwa, haddii aynu badweyntan ku soo dhacnay, camalkeediina aynu yeelannay, rag iyo haweenba inaynu shaqaysano aynu u baahannay, sidaynu rabnaa inaynu u noolaanno? Ayaan darada jirta, ayuha alikhwa, waxaa ka mid ah yacni waddankan marar fara badan malaa dadka khilaafaadka qoysaska galay baa yaqaanee, haweeneyda waxay leedahay adaa reerka lagugu oga, ninow mas-uuliyadda adiga ayaa lahaa, iyana dhinaceeday ka xamaalanaysa oo boorsada waxoogay baa ugu jira, isaguna biilalkii iyo waxa weeye utilitygii iyo qayladii Africa ka bixi la'yi. Haddaba su-aashu waxay tahay, ay raallina ahaadaan haweenku, ya iyagan u danleeya runtii, hadda weedheedana iyagay ku aadan tahay, ku xumaynayga ma aha runtii. Inta qoys noo badbaadiyey, inta u badbadbaaday markaanu qurbaha soo gallay, hooyihii haween bay ku badbaadeen. Lixda ciyaale waxa weeye malcaamad la keenaba hooyaa jiidaysa, waxaafaan masaajidda agtooda ku baarki garaysa subaxdii sabtidii axadda, haween baa wada, rag meeluu ka dhacay garan maayo. Iyaga ayaa ku ammaanan, bilad sharaf baanan ku siinaya. Laakiin Soomaalida waxay dhahdaan faraska wax usha loogu dhufta ha ka badiyo. Waxaan odhan lahaa haweenku maanta waxay rabaan waxooga yaroo waxa weeye shilimaanihina inay soo galaan, waa kow. Mas-uuliyaddii rag lagu ogaana in lagu ogaado oo la dhaa ninow guriga adigaa biilinaya. Waxaan laakiin odhan lahaa laba la isku heli maayo, labadaa arrimood la iskuma helaayo. Wuxuu uhi inaad saamajiidiyo sanqartirasho kala daa. Saamajiidis iyo sanqartirasho la iskuma hela yidhahdaan Soomaalidu. Marka haddii aynu rabno qoyskani inuu sii jiro, waxaynu u baahan nahay labada nololood midkood inaan dooranno. Rag iyo haweeno inaanu ku heshiinno, aan wada xamaalanno, sida qurbaha looga wada nool yahayna aan uga wada noolaanno, waxaynaan isku biirsan Allah inoo barakeeyo. Yeeli waayo oo gurigaan fadhiyayaayo ninoo mas-uuliyaddaada ka soo bax, labadaba war la fahmi karo. Laakiin laba arrimood oon isqabanahan yaan la isqabadsiinin, fadhi iyo fuud iyo cibaad la isla waaye, haweenow labadaa la isla heli maayo. In wax la isku ogaado ayaa fiican, qoysku si uu u badbaado wuxuuna la isku ogaado. Taasina waa midda koobaad, ayuha alikhwa. Arrinta xigtaa waxay tahay oon u malaynaayo inaynu wada dareensannahay, haddii la rabo qoyskani inuu jiro, waa in tarbiyada iyo waxa weeye badbaadinta carruurta, ikhwaani, waa in meel looga soo wada jeesto. Carruurtan yaryar aynu qurbaha keennay, mas-uuliyaddooda innagoo aynu qaadayno, adiga aabbaha iyo hooyada Afrikay kugu dhaleen, inaad islaamnimada ku dheganaatana iyagaa sabab u ahaa, kuwa se adigu aad dhashay adaa ka soo saaray.
Meesha islaamnimadu ka jirtay ee ay bulshadu kula korinaysay ee ilmuhu markuu xumaan sameeye ceeb lalahay laga celinayay, innaga ayaa kala nimid halka, innagaa ku dhallay. Innaga ayay tahay rag iyo haween inaan iska kaalmaysano carruurta aynu badbaadino, haddii la rabo qoysku inuu midho dhalo. Yani waxa cajiib ah, cajiib ah, hadalkaygana si fiican idinka horaaliya ikhwaan u fiirsada. Arrinkana ragguu ku socda, haweenka ma aha. Waxaad arkaysaa nin Soomaaliya waxa ka socda tallaabo tallaabo uga warhaya, wasiirka la doortay, reer hebel cidda u tartamaysa, baarlamaanku waxay isku haystaan, doorashada goorta la qabanaayo, hebel dhaqaaluhu haysto, shirka habeenkii la qabto, subaxdii waa ka warhaya. Gurigiisa waxa ka socdana war uma hayo, gurigiisa iyo ilmaha uu dhalayna waa ka warla'ay. Cajiib! War waxaa Soomaaliya oo 8000 oo mayl kuu jirta xogogaalkaaga dhigay, ilmahaagii aad dhashana ay hooyadii ula kacaa kufaysa oo sabti iyo axad ay malcaamadda ula taagan tahay oo aanadu war uga haynin, waa maxay? Ma waaliba, ma miyirqaba? Weli ma isweydiinin arrintaas. Waxay u baahan tahay ikhwaani wax laga bedelo oo carruurtan iyo waxa weeye aynu meelahan ku dhallay qoyska iyagaa lafdhabar u ah. In la badbaadiyana waxay ku xidhan tahay waxa weeye in la laba gacmoodiyo oo ay aabbiyo hooye meel uga soo wada jeestaan. Waana tii nabiga sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamaya: kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Waxyaabaadka cajiibkan arkay waxaa ka mid ah, waxaan garanayaa gabadh Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed aan idhaahdo, saddex ciyaaloo waxay haysataa yaryar. Hadduu mid ka xanuunsado, waddanka waa taqaanaan, carruurta waxbay wax ka xanuun badan. Waxaa laga yaabaa saqada dhexe intay qaado inay la aado emergency-ga, labada kale ayay kaga tegeysaa, waa inay guriga iyagoo jiifjiifa kaga tagto iyo carruur yar yar. Habeen kasta halis waxay ugu jirtaa qolyahan child protectionka la dhaa carruurta inay ka qaadaan. Waxaan u kuur galay inaan ogaado carruurtan aabbihii dhalay. Waxa ama kaag igu noqday markaan ogaaday inuu Soomaaliya wasiir ka yahay, Soomaaliya inuu wasiir ka yahay. War ninka saddexda ciyaala ka adkaan waaye xil qaran qaaday, xil qaran saddex ciyaalaad ka adkaan weyda, xil qaranna waad sidaa. Waxaan maqli jira Soomaalida waxay dhahdeen ninka adhiga ka adkaan waaya geela loo dira. Ya ma maqasheen? Ninka adhiga ka adkaan waaya baa geela loo dira. Halkaasaynu ragga u maraynaa maanta, carruurteena inaan ka adkaan weyno siyaasadda Soomaaliya inaanu xildhibaannimo iyo wasiirnimo u hanqaltaagno, iyadana ceebteeday leedahay. Nin culimada ka mid ah, rag badan oo iskuullada qaarkood macallimiin ka yihiin, qaar ka shaqeeyaan oon asxaab nahay, baan mararka qaarkood waraysta. Nin markaa ragga akhyaartaa ka mida baa wuxuu igu yihi maalin dhaweytoole waxaa dhacay sheekuu iiga sheekeeyey. Wuxuu yidhi nin ay carruurtiisu iskuulkan dhigatay buu yihi, oo aan war u hayn buu yihi carruurtiisu iskuulka ay dhigato. Sanad ka hor bay carruurtiisu iskuul bay dhiganayeen. Dabeedna waxay samaysay carruurta waxa weeye haweenaydii intay iskuulkii tagtay ka soo wareejisay bay iskuulka kale u soo wareejisay. Waa sanad ka hor. Maalintii dambe isagoo meel iska jooga baa iskuulkii hore ay carruurtiisu dhiganaysay baa xaflad lagu qabtay, waalidiintaa loo yeedhay. Isagoo meel halkan ka sheekaynaya nin kaloo ay saaxiibin intuu soo maray wuxuu uhi iskuulkii bay xaflada ka jirtaa ayna mari. Waa sii raacay markaa isaguna waalidiintuu ku jira, laakiin carruurta sanad ka hor baa ugu dambeysay. Ya sanad ka hor baa carruurta ugu dambeysay. Marka meeshuu fadhiyey habeenkii markuu guriga u soo hoyday wuxuu gabadhii ku yidhi maanta iskuulkii baan tegay oo arrin noocaasaa ka jirta. Mase tiri iskuulkee? Isul iskuul hebel. Mase tiri carruur bay nooma dhigato, adaa iska tegay mooyaane carruur bay nooma dhigato. Marka waad garan kartaan halku xaal maraayo, waad garan kartaan ikhwaani. Arrinka waxaa loo baahan yahay ikhwaani waa arrin aynu raggu haddaynu rag nahay aynu ku ceebaysan nahay, aad baynu ugu ceebaysan nahay. Niman yo inaan dhulka iska qaadno, arrinka wax ka bedelo waa lagaba maarmaan. Nin caalimo sacuudiyaana oo la dhaha Moxamed Saalix Almunjid baa maalin dhow talo su'aal la weydiiyey. Waxa su'aashu ay tahay, waxaa lagu yidhi: alabu yuhmilu lusrata wa yakhruju maca jamaacati tabliiq. Waxaad ka warantaa nin aabba ah oo carruurta mas'uuliyaddoodii aan ka soo baxahayn oo jamaacadda la jamaacatu tabliiq ee dadka maaragtay dacwadda ugu baaqda ee salaada ugu baaqda ee khayrka faafiso had iyo jeer iska raaca.
Marka waa nin khayr ku maqan, laakiin carruurtii baa dayacan, carruurtii baa dayacan. Ya marka ma banaanta inuu baxo? Sheekhaas wuxuu ku jawaabay: falaa yajuusu limuslimin an yudayica ahlahu walow zacama annahu yusaafiru fii birin wa daaca. Waxa uhi ma banaana inuu carruurtiisa halleeyo, hadduu doono khayrba ha ku maqnaadee. Weligaaba dacwad faafi, dacwadda kumanaa kaaga mudan. Ninkaan waxa weeye dee dacwadba uu kana faafinayaaye inuu xil raadsado, xil ya ama waxa weeye shaxya turub ku maqan, ama wuxuu ku maqan yahay aan la garanahayn, carruurtiisna dayacantahay ka warrama ayuha alikhwa, carruurtiisuna dayacantahay ka warrama. Carruur Soomaaliyeed fara badan maanta waxaa jirta markaad tirahda Ilaahay waa ayo, waxay ku odhanayaan waxa weeye waa Jesus. Aabba Soomaaliyeed baa dhalay, believe or not, amba rumaysa amba ha rumaysanin. Wuxuu iiga warramayay nin aan saaxiib nahay, wuxuu uhi waxaan tegey qoys Soomaaliyeed, gabadh weyn aan isiri marka waa qaangaan, almost high schoolka dhammaysay baan isiri bal islaamnimada iyo waxyaabaad fara badan uga sheekee. Asaa dhowr jeer waxaan ku soo celiyey buuri waxa weeye nebiga sala allahu calayhi wasalam magaciisa, nebigaa yidhi, nebigaa yidhi. Markaas marka dib waxaa ugu tiri, who is the prophet, who is that guy? Dhowr jeer ba waxaad ku celisay waxa weeye nebigu wuxuu yidhi, nebigu waa ayo? Aabba Soomaaliyeed baa dhalay, aabba Soomaaliyeed. Kuwooda waxoogay isxilqaama, malaa bointigana ku dheeraado maba rabina, laakiin runtii waxba ay jiidanaya ayuha alikhwa. Kuwooda aabbayaasha loogu qaatay waa kuwa ku odhanaya carruurta suburbankaan la degayaa, waxaan rabaa inay A+ iyo meelaha hadhow tole inay scholarship helaan, ya scholarship inay helaan. Marka ilmaha in halkaad caddaan dhex geyso, caddaan dhex geyso oo iskuul fiican aad u hesho oo ilmahaagu uu qaato, hadhow tolo scholarship waxa weeye uu helo, jaamacad galo, miya aakhiradii o dhan ka qiimo badnaatay? Aakhiradii o dhan miyaa ka qiimo badnaatay? Ikhwaani, qadiyadda qoyska ujeeddada marka horeba laga leeyay waa ubad, waa ubad. Oo haddaynu reera dhisnay ayuha alikhwa, ubadkiina aynu dayacnay, maxaan dheefnay? Waxaynu faa'iidnay waa maxay? Qadiyaddaas waxaanu u baahanay ayuha alikhwa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad inaynu gadaal u fiirino. Carruurtuna waxa weeye xagga raggay ka dayacan yihiine, arrintaa ikhwaani in la isku hawlo haddii Ilaahay subxaana wa tacaala qadaro. Qodobka u dambeeya ama aan idhaahda waxa weye inta qodobka u dambeeya aanan gaadhin, Soomaalidu waxay idhaahdaan, waxaa la idhaha carab iyo labadiisa daan baa isqaniina. Qoysku hadduu dhismo khilaaf lagama waayo, dabeecadda bini aadamkaa keenaysa, duruufaha dhaqaalaha keenaya, bulshada iyo bii'adaynu ku dhex noole baa keenaysa, waxyaabaad fara badan baa imanaya. Wuxuu u baahan yahay khilaafkaas ayuha alikhwa, waa marka koobaad eh inta la dambabasi karo ee la dadi karo in la dado. Waxaana walaalaha kula talinaya, Soomaalidu waxay dhahdeen haweene haween ka umulisay iyo nin reer u weyni midna siduu wax u ogyahay waxuma sheego. Runtii imaam baan ahay, marar fara badanna arrimaha qoyska xogogaal baan u ahay. Waxaan walaalaha kula talinaya rag iyo haweenba, khilaafka inta guriga lagu celcelin karo ha lagu celceliyo, ha laysku dayo khilaaf hadduu yimaado khilaafka bannaanka inaan loo saarin. Intaa uu khilaafku adiga iyo haweeneydaada amba haweeneyda iyo ninkeeda uu ka dhex taagan yahay, reerkaas waa nabad qaba, reerkaasi waa nabad qabaa. Laakiin maalintu khilaafkaasi bannaanka u baxo, reerkaasi waxa weeye inuu dumo iyo inuu badbaado labada wax way qarkuu saaran yahay. Sidaa darteed ayuha alikhwa, waxaan walaalaha kula talinaya rag iyo haweenba, nimayo khilaafka ha la iskhilaafsanaado, laakiin ha laysku daya guriga in lagu hayo, bannaanka inaan u soo bixin, bannaanka inaan u soo bixin ha laysku dayo. Isla markaana ha laysku dayo waxba inaan la garnaqsan. Haddii la garnaqsado maxaa dhaca? In la isu garaabo, soo maaha? Haddii la garnaqsado waa in la isu garaabo. Marka la garnaqsanayana waa inaad waxaa tabanaysa aad sheegato, waxan baan tabanayaa, kan baan tabanaya, kan baad samaysay, kan baad samaysay. Tirsiga noocaasihi kuma fiicna qoysaska. Tirsiga noocaasihi wax kastaba in la sheego, kan baan tirsanaya, kan baan tirsanaya, qoysaska dani uguma jirto. Waxay dani ugu jirtaa wax badan in la liqo, wax badan in la liqo adigoo og qofka lamaanihii qaladka uu galay, inaad haddana isku dayda inaad qariso, Ilaahi subxaana wa tacaala nebiga markuu ka warramayey, nebiga iyo waxa weye khilaafkii qoysaskiisa dhex maray, Ilaahay maxa uu yidhi? Falamaa Ilahay waxa uhi carafa bacdahu wa acrada can bacdin. Nebigu wuxuu haweenka ka tabanayey waxbuu sheegay, Alla waxa uhi wa acrada can bacdin, waxyaabaad badan nebigu waa ka jeestay. In waxyaabaadka qaarkood adigoo og aad qariso baa qiimuhu ku jira. Cadaaladduna waa fiicanta, cadaaladna lagu wada dhaqmaa waa fiican tahay, laakiin mararka qaarkood meelaha in cadaaladdu waxa weeye laga fogaado ay ku fiican tahay waa qoyska. Cadaaladdu waa maxay? Xaqaaga inaad yeelato, xaq lagugu leeya inaad bixiso. Laakiin mararka qaarkood iyadoo xaqaaga lagu tumanaayo, cadaalad ba inaadan raadsanaya aad iska liqdo, qoysasku waa ku badbaada. Laakiin haddii cadaalad mararka qaarkood kan baad iga gashay, kan baad ila kan ma samaysay, kan ma samaysay, tirsi hadday noqoto, waxa weeye qoyska dani uguma jirto. Marka ikhwaani, inta wax la liqi kara ha la liqo kow, khilaafka inta banaanka laga ilaalin karana ha laga ilaaliyo, inta banaanka laga ilaalin karana ha laga ilaaliyo. Waxa intaa aan ku soo khatimayaa, kolley kelmad ayuun bay iska ahayd, muxaadaro may ahayne. Haddiiba ayuha alikhwa, Ilaahi subxaanahu wa tacaala qadarkiisaa soconaya, bini aadamka isaga dadaalun baa la gudbo. Haddii la dadaalo oo la isku dayo waxa weye reerka in la samata bixiyo, in la isu dulqaato, wax in la liqo, haddana ay noqon weyda sida aad rabtay, waanay dhacdaa, waanay dhacaysaa, waanay dhici jirtay weligeedba. Waxaa loo baahan yahay markaasna in ubadka yaryar loo daneeyo. Ayaan daradayna haysata ayuha alikhwa oo aynu dabcan qurbahan ugu nimid, waxaa ka mid ah labada qof haddii ay dabcan noloshu waxa weye isu saamixi weyda inay sii wada joogaan, waa la kala aargoosanaya. Laakiin yaa laga aargoosanaya ma taqaanaa? Ubadkaa laga aargoosanaya, ubadka yaryar baa laga aargoosanaya. Haweeneyda waxay taagan tahay hadduu dibba u arko il dambe wallahi hadduu saaro, carruurteeday kaxaysanaysaa, restraint order bay soo goosanaysaa. Ninkii 2 kilomitr kama soo wareegaya, carruurtii baa lay diiday, afar oday buu u tegayaa. Odayaashii waxaa ka horeeya restraint orderkii, booliis baa waxa weye arrinkan qaaday, 2 kilomitr kama soo wareegi kartid. Maxaa dhacaya? Truck buu fuulaya, isaguna truck buu fuulaya. Haye, then do you know who is the victim? Aba idinka yare xalay toola dhashay weeye. Ilmaha yare xalay dhashay iyo 2 jirka iyo 3 jirka baa waxau noqonayaa victim. Hooyooyinkii tallaabooyinka noocaasa qaaday iyo raggii ka roonaan waaye iyaguna la qastay, ubadkoodu maanta waxay taagan yihiin iyagoo 7 jir iyo 8 jir ah, marka iskuulka la geeyo oo arko aabbihii oo maalin qaadaya ilmihii kale iyo hooyadii oo maalin soo qaadaysa, inuu ku yidhaahdo hooyada, "Aniga aabbahay me? Waa kan hebel iyo hebel aabbahood baa qaadaya, aniga aabbahay me?" Waa dhibta taagan bay ka mid tahay. And she has no answer. Maxay odhan? Waa imanaya 2 years, 3 years, 5 years, waa imanaya buu ku qaangaadhaya. Isaguna garan waa waxa weeye waxaan waa dhaceene ka aargooso baa laga yaaba ilmihiisoo 2 kilomitr jiraan u tegin. Qadiyadda markaa ayuha alikhwa, mar raba hadalkeena ku celceliya, waxaan uga jeeda ikhwaani, haddii arrintani ay dhacdo, yaan laysu muuqanin, yaan laysu muuqanine, ilmaha ha loo daneeyo. Oo ma waxaynu garan weynay waxa weeye dadkaynu waddanka ugu nimid ee diinta aynu haysanay qiimaha le aan haysanini, waxay ku heshiiyaan hadday iyagu wada noolaan kari waayaan, ubadkooda inay meel uga soo wada jeestaan. Waxaan ku khatimayaa 2 daqiiqo, 3 daqiiqaan haystaaye. Islaan mucallimad noo ahayd oo maaddo noo dhigaysay, waa statekaan ka imid, collegeka markaan dhiganayay, baa waxay maalin nooga sheekaysay. Waxay tidhi, "Aniga ninkaygu waxaanu ku heshiinay isagu inuu jaamacadda dhigto, anna aan shaqeeyo oo anigu aan ka bixiyo lacagta. Hadhow tole jaamacadda markuu dhammeeyo, anigu jaamacadda aan galo, isaguna waxa weeye uu iga bixiyo." Bini aadam wax kastaa laga fishaa. Waxay markuu shahaadadii qaatay horuu ka sii socdayba, iguma soo noqonin. Hal wiilla waanu isu dhallay. Maxkamad baanu tagnay. Maxkamaddii markaanu tagnay, maxkamaddii waxay ku xukuntay aniguna intaan jaamacadda ka baxaayo inuu ibiiliyo, jaamacaddana iga bixiyo. Waan shaqaystaa bay tidhi. Waxay tii maxkamad marka xukunkii riday, ilmo yar baanu leenahay, baan u yeedho, waxaan ku idhi, "Lacagta aniga aad isiinaysa uma baahniye, ilmaheennaa yar intood account aad u furto, lacagta maad ugu shubi, hadhow tole jaamacaddaa ku dhigtee." Islaan Maraykana, diinta waxba kama taqaano. Waxay tihi heshiiskii buu ila galay, Waxaa tihi hadda wiilkayga waa 21, caafimaad buu ka qalin jabinayaa, lacagtii aniyo aabihii aanu ku heshiinay buu maanta jaamacadda kaga baxaya. Innagana muslimiin baynu nahay, dhaqan baynu leenahay, waxyabaad badan baa naga dhexeeya. Waxa weye arki maysid iyo arki maysid ba carruurteena ku lunta. Sala allahuma calaa sayidina Moxamed wa aalihi wasaxbihi wasalam.